Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan waxaa ugu tirigalay, insha Allah, haddii aad dooneysid in maaragta internetka lacag aad ka samaysid, maaragta ama haddaa mar hore aa ku jirtid inaad internetka lacag ka samaysid, laakiin maaragta wax fiican aad ka sameynhaynin. And then waxaa kaloo insha Allah videogan uu caawini doonaa ama wax ku tari doonaa haddii aad dooneysid maaragta in aad iska dhaaftid 9 to 5 ama ku cajistay 9 to 5, ama inaad iska bedeshid wax aad rabtid maaragta internet ama in internetka aad kusoo biirtid, insha Allah, as an influencer ama maaragta ama as a affiliate marketer. Marka insha Allah, let's keep watching. Maxaa la dhahaye, I'm gonna introduce you to a website and maaragta videoga haddaad sii joogtid, maaragta insha Allah waxaan reveal gareyn doonaa ama sheegi doonaa shan maaragta qaabood aa waxaysiin kartid, insha Allah, product anywhere aa ka keentid. So marka and let's just go to maxaa la dhahay internetka and expand this. So marka insha Allah, and first of all waxaa rabaa inaa caadi maxaa la dhahay ku fahansiiyo affiliate marketing wax loo yaqaano, because videogan affiliate marketing ku saabsan yahay. So affiliate marketing waxaa waaye mar ala marka maaragta aa xayeysiinaysid product adiga aan lahaynin ama qof kale uu leeyahay, si oo maaragta aa uga samaysid maaragta si aa uga samaysid commissions. So marka, for example, haddaad tagtid Google oo kale aa ku qortid internetka Google aa ku qortid and aa qortid caadi maxaa la dhahaye, tusaale ahaan right and Amazon, tusaale ahaan haddaad qortid Amazon dot com, soo baxaya. So Amazon affiliate oo kale haddaad ku qortid meeshaas and intaa ku dhufanaysa meesha ku qortid affiliate programs, affiliate info.com. Hadduu kaa diido, you can always go back caadi maxaa dhahaye browserka and searchka meeshiisa. You can do that. Amazon aa gali kartaa and always companyga aragto, Walmart, CJ Maxx, TJ Maxx, whatever it is. Caadi waxaa sameynaysaa hoosa u baxaysaa, all the way hoosaa tegaysaa ilaa uu kasoo baxayo. And let me see, here we go. Marka so let's just look intuu ku jiraa. So waxaan ka dhex raadinaynaa meesha, waxaan raadinaynaa become affiliate. Waa kana become an affiliate. Click aa ku siinaysaa, waa sign up garaynaysaa. Markaa sign up garaysid, waxay ku ogolaanayaan product kasto oo halkan ku jiro caadi maxaa la dhahaya inaa xayeysiisid. Marka caadi waa kana sign up. Markaa sign up garaysid, recommend billions of products with your audience. So marka adhowdan waxaa ku tusi doonaa meesha geynaysid caadi maxaa la dhahay productyaalkan. And then caadi the third step is lacaga helaysaa. You sign up, caadi recommend and just you gain product. Caadi maxaa la dhahay wax adhow dambe I will show you meesha aad geyn doontid. But in the meantime kaas hal qayb waaye, but in the main website aan rabo inaan ku tuso, let's just go to ClickBank. So ClickBank waxaa waaye isna sidii Amazon oo kale waaye. Waxaa waaye affiliate marketing waa loo yaqaanaa. Marka laakiin badanaa dad maaragta product haystaan oo vendors loo yaqaano lacagta aa soo geliyaan productiga. Badanaa vendors markay productiga soo geliyaan, adiga amise aniga ayaa maaragta xayeysiinayan productigaas. Waxaan la qaybsanaynaa our audience ama dadka maaragta platformkayna ku xiran, sida Snapchatka, TikToka amase Instagramka ama Facebooka. Then whatever whoever qofka oo jeclaado productgaas oo iibsado, we get commission ama lacagaan helayna, percentage aan helayna, 75% ama 80% ama 100% waa arkaynaa. Marka so marka in order oo kana website-kana u bilowdid, ClickBanka loo yaqaana. Oka start here intaad dhehaysaa, it's easy. Start here. Marka maaragta waxaa rabtid inaad noqotid inta halaa taabsanaysa. Marka I want to promote ClickBank products aa dhehaysaa, or maxaa dhahay have product. Haddaa product haysatid, haddaa book aa qortid ama haddaa product and formula ama services and aa haysatid, caadi maxaa you can click this one. Haddii oo maaragta nickname la create garinaysid, product mar hore aa haysatid website, intaa ku dhufanaysaa. Marka haddaa hubinna caadi waa still waa ku dhufan kartaa. So marka and caadi that's how you sign up. Marka maxaa markaa sign up garaysid kadib, marka caadi maxaa aniga hadda waxaan haystaa caadi maxaa la dhahay account. Marka let's just log in my account. So markaa geshid accountiga, markaa geshid pagekana ku keenaya. So marka wax yaraan idin fahansiinayaa pageka. Markuu inta ku keeno, inta waxaa ka arkaysa snapshot oo wixii dhacay ee maaragta waa kana snapshot oo wixii dhacay maxaa la dhahay wiigagan dhan amase February ama January ama March, whatever it is, ama haddaa sales samayso. Inta waxaa ka arkaysaa meesha report ku qoran tahay. Markaa wax xayeysiis product aa xayeysiisid, hadii maxaa la dhahaya intii qof oo wax ka iibsatay iyo intii qof oo imaatay website-kaada, waxaas ay ku tusayaan. This is just a demographic of how many people are oo imaanayaan and how many people wax gateen, all that stuff. Marka caadi maxaa we don't want to go through that. Inta caadi maxaa la you can change the days, the dates and all that stuff. Inta account settingkaaga waaye haddaa rabto inaad lacala aa bedeshid. Marka caadi maxaa la dhahaye that informationkaaga waa informationkaas. Halkan you don't need this, but muhiimadda waxaa ugu weyn waxa aan rabna waxaa waaye halkan marketplace ku qoran, marketplace meeshan ku qoran aan ku dhufanaynaa. Marka marketplace meesha ku qoran aan ku dhufano, waxaan tegaynaa caadi maxaa la dhahay waxaa noo furmaya categories meel loo yaqaano. Categoriesna waxaa waaye meesha oo ay ku jiraan maxaa la dhahay loo kala qeybiyo productyaalka ay ku wada jiraan ama suuqaqa waaye, suuq waaye. Marka tusaale ahaan waxaa loo kala qeybiyey productyaalka halkan ay ku jiraan: computer wixii la xiriira computer la geliyey, education wixii la xiriira education la geliyey, game haddii oo wixii la xiriiro game la geliyey, wixii health iyo fitness. Marka caadi maxaa la dhahay productiga adi waxa aad jeceshahay, haddaa jeceshahay gym oo kale, waxaa ku dhufsanaysaa meeshan health iyo fitness ay ku qoran tahay. Haddaad jeceshahay in maaragta aad waxa aad ka baratid ama haysid product la xiriiraan finance oo kale ama business, intaa ku dhufanaysaa. Caadi ma invest, waxaa ku dhufan business and investing ku dhufanaysaa. Computer haddaa jeceshahay halkaas waa ku dhufanaysaa. So my thing is caadi maxaa la dhahaye make money internet ama e business, e marketing. So intaa ku dhufanayna. Marka haddaa ku dhufatid arrowgan yar chick asisid, waxa dhanaa kusoo baxaya caadi qaababka looga sameeyo lacag internetka amase maxaa la dhahaye waxaas dhan kuba. Marka haddaa click siisid meeshan wuu furmaya, page kala furmaya waa kana. Marka pagekan furmo, pagekan muhiim waaye. Marka and I'll tell you wuxuu muhiim ku yahay kuu sheegayaa. Meeshan ay ku qoran tahay maaragta ay sheeg sorted by meesha ku qoran tahay halkaan ku dhufanaynaa. Waxaan taabsanaynaa gravity. Gravity markaan taabsano waxay noo ogolaan, sababta gravity u taabsanayna marka koowaad waxaa waaye waxay noo ogolaanaysaa in aan aragno amase ay noo tusto qaababka ay productyaalsku ugu xigaan waqti xaadirkan dad badan ay ka sameynayaan lacag. Marka top one ilaa iyo maxaa la top 20 or top 50, whatever it is, intay ku qoran tahay. Marka meeshan haddaad taabsatid caadi waaye, ilaa top 50 aa geeni kartaa, but let's just say top 10 le. So marka waxayna siinaysaa top 10 products oo hadda lacag badan laga sameynayo oo categorygan oo maaragta e business, e marketing. Marka so productigan waxaa ugu horreeya get paid to use and maaragta and to use Facebook, Twitter and YouTube ay ku qoran tahay ayaa ugu horreeya. Waxaa ku xigaa kan kale $16 eh. So marka muhiimadda waxaa waaye inaan ku fahansiiyo kan caadi maxaa la dhahaye baalkan ay ku qoran tahay gravity. Gravity haddaan waxaan u doorsanayna sidaa waaye 270, 279 qof ayaa ka affiliates ayaa iyo 0.76 aa ka samaysay qof oo lacag aa ka samaysay intaasoo jeer fursad lacag laga sameeyey. Marka bahalkan bahal yar aan ku tusi rabaa sana waa kana. Bahalkan hadduu leeyahay bahalka buluuga ah maaragta oo two labada filaar isdaba dhaafsan, micnaheeda waxaa waaye productan waxay leedahay maaragta rebill waxa loo yaqaano ama maxaa dhahay waxay leedahay like recurrence oo kale, lacag mar walba qofku uu dhiibayo waa. So marka membership camal waa meel oo maxaa dhahaye oo shaqa platformyaalka maaragta oo dadka freelanciga shaqada ay ka shaqeeyaan, like hadda Fiverr oo kale ama Upwork oo kale ama freelance.com oo kale ee maaragta ay dadkan contract la leeyihiin, shaqooyinkii xagga lagu soo post gareeyo ay waxay ku siinayaan maaragta access ay ku siinayaan ay helaysaa in one platform. You don't have to sign caadi maxaa la dhahay individual platform inaad geshid qasab maaha, shan ilaa lix platform. Marka ayaga waxay ahay so lix ilaa shan platform in one place iskugu keeneen. So marka monthly ma ahan, hal mar aa gadanaysaa caadi maxaa la dhahaye. Marka productigan caadi maxaa la dhahay haddaa xayeysiinaysid hal mar aa maaragta gadanaysaa. Adigana affiliate-ka ma aha, qofkii oo iibsanayaan ka hadlaya oo marka caadi maxaa la isticmaal rabo productgan hal mar uu gadanaya. Marka caadi maxaa la dhahaye lifetime access. Marka they have maxaa la dhahay waxyaalo kale oo upsell la dhahayo oo ay gadaal ku gadayaan qofka marka uu galo. So marka lacagaa ka sameynaysa meeshaasna. Laakiin hadda caadi maxaa la dhahaye qofkii iibsado productigan adiga waxaa leedahay $38.50, halfkeedaa leedahay. Marka kan Maaragta bluegan uu ku ogolaanayaa in oo maaragta aa heshid. So whatever that is. So marka caadi maxaa la dhahaye, ku $87 ku jira live chat jobs, you have to try this one. Kadana $43, 300 maaragtay, $331 37 cents oo one sale haddaa samaysid one day, maaragta throughout the week, one sale kaas kugu filan yahay. Caadi maxaa la dhahaya, haddaa 10 sales samaysid, times 10 aa leedahay. Caadi maxaa la 3000 kaaga banaanka waaye. So caadi maxaa la dhahaye, all these products meesha ku jiraan, this is the top 10, waa kuwana ilaa ay hoos u socna $225. This is also another one dadka ay si fiican u xayisiiyaan and it makes a lot of money. Marka caadi maxaa la dhahay, all the way to page 9, page 23 pages waay marka. But let's just say caadi maxaa la dhahaye, waxaan aan go'aan ku gaarnay ama aan rabnaa inaan productigan aan ku ekaano. Let's say caadi maxaa la dhahay, productigan aan rabna inaan xayisiino. So marka product kasta waxaa la imaanaysaa 95% iska dheh productyaalka waxaa la imaanayaan wax loo yaqaano affiliate page. Affiliate page wuxuu noo ogolaanayaa, website-kan waaye, wuxuu noo ogolaanayaa maaragta inaan aragno wax kastoo la xiriiro productigan, sidii loo iibini lahaay, meeshii lagu iibini lahaay, meeshii dadka lacag badan ay ka sameeyaan, qaababka ay u sameeyaan. So marka let's just open it with the new tab. So marka waa kana new tab ku furnay. Let's say new tab ku furnay, soo ma aha? Marka resource way, marka resource ayna siinayaan caadi waxay leeyihiin survey site killer, social media jobs are the hottest job trend right now, and payingsocialmediajobs.com is the market leader. So marka that's the website dadka ay lacagta dhiibayaan. Adiga marka this is marka waxaa sameynaysid haddaa mar hore maaragta khatar ku tahay inuu maaragta aad garanaysid sida loo xayisiiyo, you can waa choose garaysani kartaa. But let me just go around. Caadi maxaa la show you, this is how their upsell looks like. Marka caadi maxaa la saanu product ay u egyahay. Upsell number one, $97, $67. Waxaan we don't see it, soo ma arkin? Hadday waxayna tusahay $38 keli ah, laakiin gudaha qofka markii uu gato systemka, optionkan uu haystaa haddana caadi maxaa la halaas iska joogi karaa oo basic ah, ama wuu gadan lacagtan, maaragta lacag badan si uu sameeyo, upgrade uu sameyn karaa. Upgrade markuu sameeyo, caadi maxaa la anigana we can make a lot of money, saasaan lacag kol badan ooga sameyn karnaa kale. So hal qaab waay qaabkaas. And then let's see, caadi maxaa la dhahaye, kan iska daa. So kana landing page aa la dhaha. Landing page waxaa waaye maaragta qaab asana oo hab xayeysiis ah ee maaragta badanaa waxaa loo isticmaalaa, laakiin caadi maxaa la dhahaya, website camal waaye, laakiin one click bas waa one website waaye. Adaa gooni u samaysanaya, kan ayagu kuma siinaya, laakiin example ay ku siiyeen. Markaa gooni u samaysatid, waxa ku sameyn lahayd anaa hadhow ku tusaa insha Allah. Marka landing pagekan asana caadi maxaa la dhahaya, dadka waxaa kaga aruurin kartaa emailkooda. Sababta emailka uu ku fiican yahay waxaa waaye, qof haddii maaragta uu gadan waayo, mar kale email u diri kartaa, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, ilaa mar tobanaad u diri kartaa. So probably waxay isweydiinaysaa intee ka keeni doonaa emailka aan dirayo ama sama yaqaani email si loo diro. Yeah, that's good question. Marka laakiin caadi maxaa la dhahaya, these people waxaa waaye waa ka fikireen waxaas oo dhan. So next waa kana email swipe. Haddaa ku dhufsano, waxay noo diyaariyeen 10 email oo diyaar ah oon diri karno. Waa kana. So let's just open the first email. Emailka koowaad markaa furno, waa kana, wuxuu leeyahay subjectiga waaya "YouTube wants to hire you." Caadi maxaa la app loo hagaajaa jirta. Marka waxaa sameynaysaa, waa koobinaysaa subjectiga, koobinaysaa. Caadi maxaa la dhahay, kanna waa koobinaysaa, bodygii waaye. Meeshan caadi maxaa la dhahay, signature ku qoranta, magacaada ku bedelaysaa, whatever your name is, Cabdi amase Caasho ama Axmed, whatever. Kuwan laakiin ma taabanaysid, kuwan ayagaa iskale. Haddaa taabatid, waxaa waaye ama magacaada ku bedeli kartaa, ama haddaa taabatid, ayagu ay sales wax ayaga ay sameeyeen camal ay noqonaysaa. Marka system waxaa jiro oo maaragta emailka loogu daragalay in uu diro. Marka systemkaas hadhow waa idin shaacin doonaa sana insha Allah. Si aan u iloobin, I'm just gonna write meela ku qoraya. So marka caadi maxaa la dhahaya, kaas asana waa resource oo maaragta ayaga ay hayaan. Waxaa kaloo jira lacala haddaa isticmaalaysid Facebook ama haddaa isticmaalaysid solo ad ama maaragta Google ad ama whatever other else, caadi maxaa la dhahay, ku xaysiinaysid, they already think about it, thought about it, way hayaan. So marka waa kana caadi product image haddaa rabtid, waa kana video xitaa haddaa rabtid way ku hayaan. Short ads waa kana ku qoreen, you can see it. Caadi short ads, for example, waa kana caadi $900 aa sameyn kartaa per week posting permit ay ku leeyihiin. Ma fahant adeer? Okay, let's see. Waa kana caadi maxaa la dhahay, they have videos.
Caadi maxaa la dhahaya, let's just play it a little bit.
When you think of companies like Facebook, Twitter, and YouTube, you probably think of them as ways to stay connected with friends and family. But they are also now very important tools for businesses. People all around the world are getting paid to tweet, follow, comment, and share on behalf of businesses.
Yeah, marka xayeysiis waaye. This is wax ayaga ay ka fikireen, ayaga ay sameeyeen waaye. Caadi maxaa la dhahay, another one here, animate camal eh, qof ka hadlaayo, maxaa la dhahaye, their story ka hadlaayaan in order dadka maaragta u qanciyaan. So that's videogan aa qaadi kartaa and maxaa gelin kartaa meel loo yaqaano, caadi maxaa la dhahaye, bridge page meel loo yaqaano aa gelinaysaa markaad dhisaysa dhow dambe funnelka ama landing page markaad dhisaysid. Ka product image waa kuwana, imageyaalkan aa qaadi kartaa, caadi maxaa la dhahay, social mediagaada aa gelinaysaa ama Facebook ama Instagram aa gelin kartaa, caadi maxaa la dhahay. So but caadi maxaa la dhahay, I'm gonna show you a cool way oo hadhow dambe maxaa la dhahaye. So marka the whole idea oo inta u imaanay, caadi maxaa la dhahay, waxay inaan ku tuso, caadi maxaa la dhahay, you have resource yaalkan haysataa, isticmaali kartaa. So let's just go back to the offer. So marka markaad diyaar tahay, aa ogaatid productiga aa rabtid inaad xayeysiisid, waxaa imaanaysa halkan, promote aa dhahaysaa. Promote markaad dhahdid, intaa imaanaysa halkan waxaa kasoo baxayo, haddaa aragtaa, this is my usernamekeyga waaye, Cabdisalaad. Adiga haddii Axmed lagu Axmedaa soo baxayo, Caasha haddii lagu Caashaa soo baxayso. Haddii uu soo bixin, you have to make sure caadi inaad meeshaas ku qortid. Halkan optional waaye. Wuxuu optional u yahay haddaa rabtid trafficada Facebook inaad ku xayeysiisid, Facebook halkan ku qoraysa si aa u ogaatid hadhow dambe meeshay ka imaadeen dadka ibsaa imaanayo, caadi maxaa la dhahaye, websitekaada. And for example aa idin tusaaya, haddaad tagtid meeshan, caadi report ay ku qoran tahay, and waxaad sameynaysaa meeshan aad tegaysaa, caadi maxaa la dhahay, they'll tell you Social Blade meesha ku qoran tahay, soo maaragtid? They will tell you meesha ka imaadeen dadka kusoo booqday websitekaada. So haddii oo maaragta aa aadaysid, ii sheeg, TikTok oo kale, halkaan aad TikTok ku qoraysaa. Haddaad TikTok aa ku xayeysiin rabtid, linkigaas TikTok halkaasaa ku qoraysaa. So marka waxaa sameynaysaa, markaa qortid, halkan aad taabsanaya generate hop link. Hop link generate markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya linkigan. This is the link. Muhiim waaye in oo aa highlight garaysid ama in uu kaa lumin. Marka halkanaa ku dhufanaysaa, meeshan wuxuu ku ogolaanaya inaad koobishid. Sidaas wuu koobisan yahay, soo maaha? Marka linkigan wuu dheer yahay, waana laga shakinaya because wuu qaab daran yahay. So marka waxaan sameyneynaa, waxaan tegaynaa maaragta, waxaan tegaynaa, waxaan furaynaa meel bahal website loo yaqaano www.bitly.com. Aan tegaynaa oo ku dhufsanaynaa. Marka bitly.com wuxuu noo ogolaanayaa in oo aan yarayno. Let's just open Google furaya. It's just asking me waxaan ka raadinaya meeshaas, but whatever. So marka website waa kana. Waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay shorten your link. Meesha ku qoran tahay click siinaysaa. Caadi maxaa la dhahay, website-kii aa ku dhufa, meeshaas aa gelinaysaa. Marka waxaa taabanaya halkan ay ku qoran tahay shorten. Shorten marka ku dhufatid, kaa ku dhufatid, waa kaa ugu yaraaday baalkii, soo maaragtid hadda? So marka haddana waxaa dhahaysaa copy, waa koobinaysaa linkiga haddaay. Marka caadi maxaa la dhahaya, ama pagekana ku furnaani karaa, ama waxaa samayn kartaa maaragta haddii oo maaragta note camal, note. Marka new caadi maxaa la dhahay, new note aa ku qoranaysaa. So I'm just gonna paste it there. I don't need to, like, waa iska paste garaysana. I know how to get it, but caadi maxaa la saa samayn kartaa, ama Google aa furi kartaa, meesha ku paste garaynay, ama emailkaaga, whatever, but you can lumin adi. Muhiimad intaas waa. So marka caadi maxaa la dhahaye, this is website kalaas uga baahannahay linkigaas markaan productgan xayisiin lahayn waaye. Linkigan caadi maxaa la dhahay ayaa hadda la rabnaa inaan social media ee maaragta aan ku maaragta macnaha aan ku xayisiino. Marka laba qeyb, laba meel maaragta, laba qeyb aa uga xayisiini kartaa. It's just so labada qeyb aa uga xayisiinaysid waxaa waaye labada qeyb aa uga xayisiinaysid waxaa waaye, qeybta koowaad in oo maaragta free aa isticmaa, free maaragta traffic wax la dhahayo inaa isticmaashid, sida hadda Facebook oo kale, TikTok oo kale, maaragta Instagram oo kale.
Aa ku xayisiinaysaa marka. So let's just see and how oo maaragta ku sameynayno. So marka linkigii so kaas ma ahayn. So let's just go, for example, caadi maxaa la dhahaye, on Facebook, and Facebook waa kaasa, soo maaha? So marka meeshaan ay ku qoran tahay search, caadi maxaa la dhahaye, waxaan qoraynaa caadi maxaa la dhahaye make money home, for example. Haddaan qorno make money online, right? Waxaan ku dhufsanaynaa caadi maxaa la dhahaye group. Halkanaan ku dhufanaynaa marka groups places ku lahaa. So markaa groups aa ku dhufatid, groupyaalkana kuusoo baxayaan, Facebook groups aa kuusoo baxayaan. Let's see, this is the place, this is the best group, the best group for making money online, and share any one of the best way to make money online. Anyways, so marka caadi maxaa la dhahay, click pageka magac ku dhufo. Haddii oo maaragta caadi maxaa la dhahaye, I think anybody can post something. Okay, let's see. So it says caadi maxaa la create post, posta create garaynaya. So let's see hadduu ii ogolaanaya. Okay, waxaan leeyahay marka, let's see, caadi maxaa la dhahaye, if you, sorry, yeah, qoraalkayga wax ka qaldan. If you are tired of grinding, maxaa qaldan, grinding or let's just change that. If you are tired of working two jobs to make ends meet or 9 to 5 in that matter, not matter, this website might be your breakthrough, something like that. You get the idea. Marka caadi maxaa la dhahay, waxaan sameynaynaa, we go back here, kana soo kubinaynaa, we go back to Facebook website-ka, halkanaa ku dareynaa. So marka baalka haddaa furaya, soo ma aragtid? Let's see. So pay in social media ad and ads. Okay, so waxaan dhahnaa marka post, two option uu leeyahay. Marka haddii kan oo maaragtay free uu yahay, caadi maxaa dhahay, just gonna let us post. Haddii oo maaragta free uu ahaynna, maaragta the admin inuu noo fasaxay noqonaysa in oo maaragta uu noo ogolaado in wax ku xaysiino. So marka that's how you do it. And marka Facebook saas waaye. Marka linkigaa soo qaaday, wixii aan qoray, caadi maxaa la dhahaye, linkigaa soo qaaday. Haddaan dhaho hadda, for example, see more, no, I want to see like wixii aan qoray. Let's just refresh this. Like, for example, your post meesha dhahayso, no, or whatever you post, yep, your content. So your content, there's nothing. One thing I published gareyn waa kana marka. So I guess nobody saw it yet, but if you hadda linkan aan ku dhufanay, soo maaha? Marka dad badan ma arkin. Marka maxaa la dhahaye, people will see it and they will click here. Markay click gareeyaan, if qof meesha wax ka gato, we get a commission. You get the idea? Marka muhiimadda saas waaye. So marka, so that's one caadi maxaa la dhahay way to do it. Free waaye, Facebook aa ku sameyni kartaa. The other way, caadi maxaa la dhahay, to do it is, guys, we a lot of money maaragta oo and tableka ugu tagahaynaa. For example, TikTok oo kale.
Let's just say, for example, google.com. Haddaa keliga qortid TikTok, let's see statistics, right? Look at this. Caadi maxaa la dhahaye, TikTok keligiisa waxaa isticmaali haysaa 1 billion monthly active users. 1 billion, caadi maxaa la dhahaye, isticmaalaysaa people, caadi maxaa la dhahaye, ku jiraan inside, maxaa la dhahaye, active isticmaali hayaan. So marka haddaa TikTok account aa leedahay, caadi maxaa la dhahaye, a lot of followers aa leedahay, caadi maxaa la dhahaye, and you can make a lot of money. Caadi maxaa la dhahaye, waxaa sameynaysaa, for example, video oo and aad kaga hadlaysid side hustle. In order to side hustle, it's not even like a best. Waxaa ku qori kartaa, caadi maxaa la dhahaye, Google best side hustle 2022, right? 2022 markaa qortid, waxaan dhanaa kuu soo baxayo. You see here, create, maxaa la dhahaya, subscription box, gateway to lose weight, make money, maxaa la dhahaya, playing video games or streaming. Waxaana ka hadlaysaa like stuff like this and waxaa aadi kartaa their page, aa aadi kartaa and maxaa la dhahay, waxaa tusi kartaa the website, ama you just waxaa qori kartaa, waa qori kartaa caadi on TikTok. Then caadi maxaa la dhahay, music aa raadsanaysaa, and then caadi maxaa la dhahay, TikTok aa gelinaya. Markaa gelisid and 1000 plus haddaa haysatid, waxay ku ogolaanayaan inaad gelisid link videogaada, link inaad gelisid. So linkiga haddayaan soo qaadaynaa oo inta ku jiray bitly.com, linkigaan soo qaadaynaa, waxaan ku xiraynaa, caadi maxaa la dhahaye, TikTok-gayna. Markaan TikTok ku xirno, people will literally buy it. Caadi maxaa la dhahaye, way gadanayaan. That's another way to make money, caadi maxaa la dhahaye, with this TikTok. You cannot believe it. Waa arkaysaa, statistic is not gonna lie. Marka caadi maxaa la dhahaye, these numbers, they don't lie. Caadi maxaa la dhahaye, 1 billion people active users ah ku jiraan. So same thing as Instagram statistic asana same thing. Let's see. So this is October 2020 waaye, just 2-3 months ago, 1.4, 1.2 billion Instagram users worldwide in 2023. Next asana wuu grow garaynahaya in 2023, meesha lagu gaaro 1.2 aa la qiyaasaya because of and reels iyo waxyaalo kale. Ayagan markana marketku waa brand garaynaya, waa weyneynaya. But whatever it is that you do, kana inaa iibsatid waay. Caadi maxaa la dhahay, inaa ku xaysiisid product. Same thing haddaad tagtid, yeah, here Instagram haddaad tagtid, let's say, caadi maxaa la dhahaye, like I wanna, caadi maxaa la dhahaye, inaan wax post gareeya rabaa. Markaa post gareeyo, let's see, let's just say a picture I post gareyna, for example. Let's just go here. Let's just say, caadi maxaa la dhahay, productigana, for example, aan rabaa inaan iska xayeysiiyo. Waa soo geliyey, soo maaha? Next aa dhaha. Next markaan dhaho, I can edit. Let's just say next, for example. So marka meeshan caption ay ku qoran tahay, I'm just gonna write, and if you want to lose, if you want to lose, wow, want to lose weight, this. So marka waxaa leedahay marka productigan and maaragta this product will help you, right? Will help you. Then you go back here, copy aa leedahay, and Instagram aa ku noqonaysaa, waxaa leedahay dhac aa ku dhufsanaysaa, then you share. Let's just see another way to do it. Marka caadi maxaa la dhahaya, product waa la qaybsan kartaa ama waxaa saari kartaa like a few and profilekaada aa saari kartaa. Waa kiya wax kala ii saaran, soo maartid? But you can literally edit, caadi maxaa la dhahaya, your profile and bioga saari kartaa. So bioga caadi maxaa la dhahay saa u saari kartaa if you want, and then you save it, you submit. Okay, can't edit right now.
So for whatever reason waa diidayaan, but that's how you do it. Meeshaada saari kartaa. You can link however you do it. Linkgaasa meesha ku xiri kartaa. Okay, so marka Facebook, TikTok, Instagram free ay hayaan. Marka there's another way to, caadi maxaa la dhahay, there's few other things aan raba inaa idin tuso, which is, so let's say waxaan rabnaa inaan xayeysiino productiga hadda. Waa kana, caadi maxaa la dhahay, we just gonna go page oo loo yaqaano maaragta pagekan waxaa la dhahaa my lead gen secret. Marka saa u aragtid waaye, haddaa inta ka fiirisid, My Lead Gen Secret meeshan waa .com aa la dhahaa. Marka maxaa la dhahay, tusaale ahaan wuxuu ku ogolaanaya marka emailadii hadday in aan dirno meeshan ku dhahay emailaa diri aan diraynaa. So marka haddaa geshid, for example, aniga waxaan haystaa, soo maaha, password and wala. So marka let's see. Okay, so markaa geshid, caadi maxaa la dhahaya, website-ka aa ku jirtaa. Website markaa ku jirtid waxaa leedahay, let's see, and tusaale ahaan, I thought we logged in. Okay, here we go. Okay, hadda ku jirnaa. Marka website gudihiisa waa kana. So as you can see, meeshan caadi maxaa la dhahaya, waa waxaan ku xayisiiyaa. Marka look at this, how many people ee maaragta and that I'm able to inaan wax u diro. So let's just collect, so 5600 people aa wax u diri karaa. So kana waxaa furanaysa marka monthlyga waxaa waaye, marka koowaad aad galaysid baalkan waxaa waaye $60 aa ku galaysaa, maaragta, laakiin every month waxaad dhibaysaa $30. $30 ku fadhiyaa, 30 dollarkaas aa iska dhibaysaa. Then traffic uu keena, traffic uu ku keenayno, caadi maxaa la dhahaye, haddaa meeshan galno waa kuwana daily, even though I don't use it that much, laakiin sometimes waa sameeya, sometimes I don't. Waa kana, this is daily, caadi maxaa la dhahaye, waxa waaye oo traffic uu ku keenayo. Marka haddii oo saddex account, afar account, shan account aad ka furatid, it will be really nice. Lacag badan ku keenayo. You can make around, caadi maxaa la dhahaye, 500 to 1000 every single month aad ka sameyni kartaa, just paying $100 a month. So marka I wouldn't say no to $1,000, 500 to $1,000 for $100, even 150 ka baxayso, you will make your money, caadi maxaa la dhahay, triple, three times, four times a time, maxaa la dhahayaa, sameynaysaa lacagtii aad ka baxayso. So that's one way to do it. Marka my lead gen system, caadi maxaa la dhahay, haddaa rabtid it's optional, haddaa rabtidna route-ka haddaa idin tusaya waa sameyni kartaa. Just to prove my point, caadi maxaa la dhahayaa, I have another account, because haddaa accountiga maaragta aan lahayn, ma account maaragta haddii oo, okay, this is my second account. Haddaa kii haddaa 5000 wuxuu ahay 600 so man. So marka let's just go to my mailing system and let's see. Waa kana 2000, kana caadi maxaa 2100 buu leeyahay. So my plan is aniga hataa, caadi maxaa to increase, caadi maxaa my accounts, laakiin that's another way to go through. Every single month it costs me hadda $60 I dhiibaya every single month. Marka I'm planning to ilaa afar kale inaa ku daro, so I have six of them. Marka saas kan waa sameyni kartaa. And caadi maxaa la dhahaya, is another way oo paid advertisement oo kale waay. Wuxuu ku siinaya email swipes ku siinaya, but and just to maarata si aan ku tuso, waxaa aadaysaa meeshan, caadi maxaa la dhahay, my mailing system. Marka aadid waxaa ku dhufsanaysaa and leads ala. Marka leadyaalkan aa u diraya email aa leedahay 2100 emailkan. So marka for example meeshan hadday aan ku dhahaye and waxayna siinayaan email swipes, email swipe-ka furaysaa. So "YouTube wants to hire you" markaa ku dhufatid, so mehen waxa koobinaysaa, baariga koobinaysaa. Markaa koobisid, "A YouTuber wants to hire you." Okay, let's see, "A YouTuber wants to hire you." So mehen subjectigan saas uga dhigaa. Marka "A YouTuber wants to hire you." Okay, the reason uu diidaya waxaa waay inta inaad tii clickna waaye. Okay, that's good. So marka caadi maxaa halkan waxaan koobinaynaa qofka maaragta placeholder waaye and first namekiisa intaa ugu darayna. Marka waxaan looma diraayo, first namekiisa halkan la gelinayo. Systemka caadi maxaa la dhahaye ayaa sameynaya, replacement ku sameynaya. So marka halkan aan choose garaysanaynaa kii haddaa maaragta aan koobinay ama emailkii bariga aan koobinay maaragta. Let's just copy another time emailkii haddaa meesha ku dhahaye maaragta Waan u baahannahay maaragta waa kana emailkii resourceka hadaa ku dhahaya u baahannahay waaye. So marka waa soo koobinaysaa, my lead system kusoo noqonaysaa, you paste, waa kana literally. Haddana koraa aadaysaa. Kor markaa aadid, aa soo koobinaysaa caadi maxaa la placeholderkii soo koobinaysaa, then hoosaa kusoo noqonaysaa, and then waa bedeli. Marka magaca bedelaysaa. So ma halkan ku paste gareyn si qofka magaciisa meesha loogu daro, their first name. So markaa saas samaysid, meeshan signature ku qoran tahay, soo maaragtid, magacaada waxaa ku bedelaysaa magacaaga. So marka caadi maxaa lahay, just to make sure you have to read in akhrisid way. Some travel vloggers on YouTube are looking for ordinary YouTuber use maxaa lahay users from your country. So marka usually ani waxaan geliyaa from your area to manage posting videos on maxaa la dhahay. So marka this is the ad itself waay aan ku akhrinayo. Marka this is what I will literally post. So marka shaqada qabanaysid, laptop ku samaynaysa ama smartphone aan leenahay, 10 ilaa iyo 12 saac ay kugu qaadanaysaa oo free isbuuci. So marka waxaa ku noqonaynaa halkan no inta and markaa ku noqono linkiga haddaay aan soo qaadayna, copy aan leenahay, waxaan tegaynaa my lead maaragta aan tegaynaa. So marka meeshan uu leenahay kan waxaa la dhahaa call to action. Call to action kan aan waxaa ku daray marka just marka sidoo ku qoran, "Just hit this blue line and confirm your application." So marka halkan maaragta ay ku qoran tahay chain ay leedahay, marka waxaa taabanaysaa, wax kusoo baxa URL kana kusoo baxaya oo ku paste garaynaya. Marka okay aa leedahay. Okay markaa dhahdid, blue blue noqonaya, soo maaragtid? Just hit the blue line and confirm your email. Markaan saas ugu dhufsano, caadi maxaa la dhahaya, hoosaan tegaynaa. Marka hoos markaan tagno, anu waxaa ii dhiman hadda 14 saacadood ayaa ii dhiman. I cannot, haddaa kaliya email diray, marka I cannot send the email. And caadi maxaa la dhahaye, perfect time aa ku dhufanaysaa, then waan send garaynay. Marka ani hadda I cannot send it because caadi maxaa la dhahaye, waxaan haystaa another 14 hours. 24 hour system wuxuu ku siinayaa another 100 wuxuu ku siinaya, laakiin accountigayga kale another $200, another 200 lead emails uu igu soo daraya intii mar hore aan haystay. So waxaan haystay day 5,000 ilaa iyo maxaa la dhahaye 5,600 oo email ah, 5,800 email aan haysanaya. Marka emailkaasa ku diraya. So marka saas waaye. Marka markii dadkan emailka u wada dirno, waxay soo booqanayaan halkan ay soo booqanayaan. Markay soo booqdaan, if they decide to buy, hadday naga maaragta ay naga iibsadaan, we get commission. So we will get commission. Iga saaray. So I waxaan ka maqnaa in badan aan ka maqnaa. We'll get commission. So that's how you do that one. So marka waxaan ku tusayaa mid kale. Midka kalena waxaa waaye, let's see, waxaa loo yaqaanaa Builderall. Waa kana builderall.com. Waa ka builderall.com waaye. Marka bahalkan maaragta any business maaragta uu caawinaya attract. Marka meesha fiiraya, for example, websitekiisa, this is the face, caadi maxaa la dhahaye, website facekiisa waaye. Attract new customers every day and sell more. Haddaa rabtid inaad more gadid, caadi maxaa la dhahaye, the world's most complete and powerful digital marketing platform waaye. So let's just go and see. So this is what you're able to do. Caadi maxaa la collect and manage unlimited leads. Leadskan hadday aan kuu sheegaya dad waaye, waxaan u baahannahay inay booqdaan linkigayni in order caadi waxay nooga gataan. And then you can send an email. Waxaa kaloo samayn kartaa sophisticated and complete sales website. Haddaa rabtid inaad dhistid, waad samayn kartaa. And maaragta access waxaa haysataa seven figure launch and maaragta business aad launch gareyn kartaa. Waxaa haysataa maaragta automated and wax la automate gareey and marketing, engagement iyo sales process. Content haddaa haysatid, waa samayn kartaa. Caadi maxaa waa gadi kartaa haddaa book haysatid, haddaa list haysatid, haddaa whatever it is haysatid, course haddaa haysatid, haddaa training haysatid, ee maaragta videos aad duubaysid ama whatever it is, ama sell gareynaysid, you can use this platform. Haddaa build garaynaysid and maaragta authority ama professional online presence, branding, self branding haddaa samaynaysid, haddaa hataa maarkino offline aad tahay, ganacsi aad banaanka ku leedahay, wuu ku caawinaya because wuxuu leeyahay caadi maxaa la dhahaya all this, caadi maxaa la dhahaya u wataa. Haddaa website dhisanaysid and haddii oo maaragta email aad rabtid, haddaa balamaa dhiganaysid, markino booking a calendar, video wrapper, anything you name it uu leeyahay. Marka maaragta and this is the just caadi maxay xaysiinayaan si uu maaragta Oo loo sameeyo and all that stuff. So marka just to prove and maaragta my point, waxaa artido this is just an examples of caadi maxaa dhahay how the system works and all that stuff. Marka let's just see and log in. Marka I have an account, caadi maxaa dhahay, and okay, 2018 Gmail. So marka caadi maxaa dhahay, waxyar kadib, just give me a minute and I'm gonna log in. So marka caadi maxaa dhahay, waa kana, it has training oo digital marketing si loo sameeyo. Haddaa ku jirtid businesskan loo yaqaan MLM ka, wuu ku caawinayaa. Haddaa ku jirtid local business, soo maaragtid, digital marketing for local business, wuxuu leeyahay physical product haddaa iibinaysid, haddaa digital product haddaa iibinaysid, haddaa iibinaysid informational products, email waa kana, emailka wuu leeyahay and all that stuff. Marka this is my thing. Marka ani kanaa ku haystaa apps meeshaan ku qoran tahay, website aad literally from nothing aad ka dhisi kartaa. Funnels uu leeyahay, chat builder uu leeyahay, webinar uu leeyahay, e-learning haddaad sameynaysid, booking caadi soo maaragtid builder uu leeyahay. Hyphen haddaa haysatid maarata maqaaxid, caadi maxaa la dhahaa, waxaa ku xiri kartaa, kana ku xiraysaa, wuxuu ku dhisayaa website oo maaragta oo aad ka order garaysan, dadka ay ka order garaysan karaan cunto maaragta amase whatever product aad gadaysid, dukaanka aad ku iibinaysid, maaragta oo dadka ay ka iibsani karaan. Website ku dhisaya dhac, caadi maxaa la dhahaye, you have access. Waxaa ku xiri kartaa all your Instagram ku xiri kartaa, Facebook waa ku xiri kartaa adigaa leedahay and all that stuff. So this is all around waadi, and so this is another way caadi maxaa la dhahaye maaragta u sameyni kartid. But muhiimadda waxay ahayd in hadday aan dhisno, hadday kuwan soo nama siinin. Let's go back and see here. Let's go back, kan ma ahayn. So hadday waxaan ku dhahay landing page ayaa jiro. So marka landing page kan waa kana. Where are you? Let's see, landing page. So kuwan maaha, right here quiz uu leeyahay. So kuwan caadi maxaa la dhahaya, this is what we need. Kuwan miska copy gareyn kartid, ma geysan kartid, but builder wuxuu ku ogolaanaya inuu maaragta bahalkan exactly waa dhisi kartaa. So and to do that, waxaan aadaynaa halkan. Marka caadi maxaa la dhahaye, let's see, apps aan leenahay. So waxaan tegaynaa Cheetah website builder meeshay ku qoran tahay. Markaan tagno, we're just gonna build a landing page oo qurux badan aan dhisaynaa. Okay, meeshan aan click siinana, create new site ku qoran tahay, business caadi maaragta professional template ku qoran tahay choose garaysanaynaa. So marka watch this, look wixii soo baxay. So marka caadi maxaa la dhahaya, waa kana. And so hadda kii aniga aan rabna wuxuu ahay, let's just say business, right? So business kuwana inoo soo baxay. Don't worry, we can match caadi maxaa la dhahay wax ayaga ay haystaan ee maaragta ama let's see, maybe we'll go with this ones. So let's just say kana sameynaynaa. Let's say, so we can select this and confirm it. Wuu save garaynayaa, ereda ku dhahaynaa. Marka edit markuu dhan wuu noo furayaa. I'm just gonna build it and I will come back to you guys. So marka saan kusoo baxay, soo ma aragtid? So waxaan dhahnay marka caada maxaa la dhahay mobile, and this is sidaan ka dhignay. Fiiri marka, mobile and tablet app testers aa loo baahan yahay aan dhahnay. So marka it's the same job. Marka waxay gelinaya magacooda halkan, magaciisa qofka magaciisu gelinaya, emailkiisu gelinaya. Caadi maxaa la dhahaya, click here aan leenahay. Marka caadi maxaa la dhahay, this is something like this u dhigmo. Marka adi something like this unoo ogolaanaya inaan sameyno. Marka website-kan haddaa waxyaala kale ku samaysanaysa ku samaysan kartaa. Marka link uuna siinaya, linka markuuna siiyo, let's see, Linkiga uuna siinaya, linkigaas xayeysiinayna, same thing. Marka wuxuuna ogolaanaya ina maaragta dadka aan ka aruurino emails uuna ogolaanaya. Then amana the last one aan rabaa inaan idin tuso is this website. What do you call, World Profit aa la dhahaa. Marka worldprofit.com aa la dhahaa. Markaad tegtid, wuxuuna ogolaanaya inaan dadka tusno adkayna ama waxa ayna xayeysiinayno for free. Dad badan ay tusayaan. For example, join for free u dhahaya, but I have an account. Let's see, home. I guess we are home. So you can see here, like, join for free ku dhahaya, but if you just click here, caadi maaragtay, free classified meesha ku qoran tahay, ad waa gelini kartaa. So meeshan member ku qoran tahay hadda ku dhufsanaynaa, and we're just gonna put our ID, and I don't have the ID, but we can go to my email and find that ID. This is later. Marka meeshaan aan imaanaynaa, free classified ads ay ku qoran tahay, post marka meesha ku qoran tahay, place ads for free. So marka hadda caadi maxaa la dhahay, we cannot, let's see, post hadduu ogolaanaan fiirinaa. So meeshaan lagu qoranaya, soo maartid, you need to view at least 10 classified ads to enter new one. So marka waxaan sameynaynaa, inta taabsanaynaa, dadkan kale maaragtay waxay soo geliyeen aan fiirinaynaa. Soo maaragtid meeshan how many views ay haystaan dadka: 222 people, 720 people, 720 people, 664 people. Dadkan caadi aadkana arkayan dad anaga camal soo posta gareeye, same of. Marka we just gonna see it. Marka waan fiirinaynaa. We'll go back another one. So markaa saas yeelno, it's gonna let us inaan fiirino maaragta, inaan post gareyno adkayna. So marka now we go back to meesha inaan ku noqonayna. Marka waxaan leenahay post ad, waa ka wana ogolanaya. Soo maaragtid, marka waxaan sameynaynaa, we're gonna go back here. Inta markaa ku noqono, waxaan sameynaynaa, halkan aan tegaynaa. So marka I don't know which ones aan sameyno. Let me see. I think for that type of maaragta that type of ad waxaa ku fiican email swaps ku fiican. So marka emailkana furaynaa, koobinayna kana, he will pay $950 a week. Okay, skill kaas. Marka kana dooranaynaa, a YouTuber wants to hire you. Okay, let's see something else. Be paid for commenting. Be paid, get paid on it, get paid for commenting on YouTube videos. Let's use, for example, $800 a week from your area. I think this is more like it. Want to make, okay, kana for example, kana dooranayna highlight kan, copy, go back here, subtitle inta geli ama headline ka. So want to make $800, it's very important to put dollar sign. $800 per week by commenting YouTube videos. So marka waxaan sameynaynaa, marka we're gonna go back, halkan aan ku noqonaynaa, and I think kan ina ku darno amalaynaa, saanaan dhaynaa. Marka we don't need kan hadda, ma u baahnin. We just gonna halkan aan ku joojinaynaa. Marka I guess darabna ku dari karnaa, but I'll show you what to do with it anyways. Okay, I think we can also say this. Let's just copy the whole thing, go back here and paste. Ta-da, right? So mark the blue line. Let me see if they can Add if they have like a URL thing where you could put a URL. So intuunu noqon lahaay, soo maaha? No. No, ma lahan. So marka we're just gonna delete that from your area. Okay, that's it. So the way, all the best. And intaa gelinayna marka URL-ka. So marka URL-kan caadi maxaa la dhahay meeshan oo maaragta caadi maxaa la build role markaan sameynaynay, caadi maxaa la dhahaye URL hadda I'm having a tough time to copy it, but URL-ka maaragta soo qaadaysa. And marka, for example, kan camal tusaale ahaan waya aa soo qaadaysa, marka halkala gelinaysaa. Adiga haddaa rabtid keliya in maaragta oo aa u dirtid dadka ee maaragta offerka aa si aad xayeysiinaysid, waa yeeli kartaa, you paste there. Laakiin maaragta aniga I want, for example, like inaa emailkooda collect gareeya. Marka si emailkooda collect garaysid ama emailka uga aruurisid, inaa haysatid waa landing page oo sida hadda oo kale ah meel emailkooda ay geliyaan. So marka anyways, let's go ahead. So marka caadi categoryalka inaad dooratid, so business, it's not business opportunity, affiliate marketing ma ahan. So make money waay marka. Okay, how to, okay, freebie. Okay, let's see, financing, business. Let's see here, it's business opportunity. It's not affiliate. Talk marketing, business links. So the reason oo u dooranayan waxaan waxaa waaye, this is the places ay tusayaan our ad. Professional services, entrepreneurs, internet based. Okay, work from home, that's good one. Okay, I think that's about it. So marka we say post ad. Okay, URL kana wax ka qaldan ay leeyihiin, so we're just gonna go back and fix that. Okay, let's just go back. Let's see in kan uu ogolaanayo. Okay, let's copy this one. It's already copied. We can copy again from this way. Let's go back, paste. Yep, wuu ogolaaday. It took us, wuu ogolaaday. So marka that's how you do it. Caadi maxaa la dhahayaa, I hope that helped. Let's go back. So yeah, that's all I wanted to in maaragta to show you guys. I hope that helped. Lakin one thing caadi maxaa la dhahaa inaa ogaatid, first of all, markaa productyaalkan xayeysiinaysid, xayeysiis something oo maaragta interesting adiga maaragta ka heshid ama that you like. And the first few maaragta weeks or even months, sales ina sameyna laga yaabaa ama se dad badan oo ay soo booqan. That's because people don't know you and they don't trust you. So you have to build waxa loo yaqaano maaragta brand of self aware brand awareness inaad sameysid waaye. And the other thing is, the best place, to be honest, the best place oo maaragta in lagu sameeyo oo macnaha lagu xaysiiyo oo ay ku fiican tahay waxaa waaye TikTok, because TikTok or mise Instagram and even Snapchat, you already built an audience, dadaa kugu xiran waa haysataa already. All you have to do is videoga linkiga qaadaysa, linkiga productyaalka aruurinaysa, then you just gonna and post. Why am I keep touching that? You're just gonna post. Markaa post garaysid, and people will literally make caadi maxaa la dhahaye money like that. All these other celebrities arkaysid oo maaragta they have all these cars and beautiful houses. That's all how they do it. YouTube is same thing. So marka caadi maxaa la dhahaye, I hope you can make caadi maxaa la dhahaye your life great. So let me know wixii oo maaragta aan qalday, and then let me know wixii aan saxay. And if you guys, whatever you want to see next video, let me know, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.